Maalin wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka ee saaka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn waa sawirada iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray goobtii lagu duqeeyey nabadoonkii beesha Warsangeli, iyadoo halkan loogu tegay qaybo ka mida jirkiisii oo aad u go'go'ay. Dhinaca kale, dhacdadan ayaa weji cusub yeelatay, iyadoo ehelada uu ka dhasha nabadoonka, si gaara carruurtiisii, ay leeyihiin waa in Siciid Cabdulaahi Deni noo caddeeyaa sababta loo dilay aabbahayn. Dhinaca kale, dadka reer ka soo waa dadka ka soo jeeda waqooyi bari Soomaaliya ayaa Dani ku eedeynaya iyo maamulka Puntland inay xog qaldan siiyeen Imaaraadka Carabta, duqayntii halkaa ka dhacdana ay ka dambeeyeen. Haddaba maxaa jira? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriirta dhacdadan oo taagan, islamarkaana ilaa iyo hadda macluumaad dheeraada ay ka soo baxayaan. Balse daawade, adiga maxay kula tahay marka aad qiimayso, yacni marka aad caqligaaga kaashato, tusaale sidee ayay wax kuula muuqdaan? Yaa laysdhihi karaa duqayntan waa ay ka dambeeyaan? Maxayse tahay sababta loo beegsan kara nabadoonkan? Iyadoo aan idiin sii day doono codkii ugu dambeeyey ee laga qabtay oo uu Firdhiye si weyn ugu weerarayo, Allaha u naxariistay caaqilka. Adiga maxaa, sidee ayay kuula muuqataa dhacdadan oo runtii la bixin la-yahay qorshaha iyo qaabka loo fuliyey in mid ka mid a caaqiladii ka soo jeeday gobolka yacni Sanaag iyagoo iska maraya dhulkoodii la duqeeyo, weliba aaggan kama dhowa meel koox ama argagixisadii, kooxihii argagixisada ahaa ee lala dagaalamayay kama dhowa aaggan Calmadow, masaafo fog ayay u jirtaa halkan. Marka adiga daawade, maxaa kuu muuqda? Aragtidaada noo reeb. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ugu horreyntii sawiradan waa kuwii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray goobtii lagu duqeeyey caaqilkii beesha Warsangeli, iyada oo macluumaad dheeraada ay ka soo baxayaan kiiskan. Puntland ayaa u dirtay saraakiil quburo ah, kuwaas oo qaybo ka mid a ama ay ku jirta CID da waxbaarta, iyadoo halkan waa ay tageen islamarkaana baaritaankii ay halkan ka qaadeen weli uu socdo. Sawiradan ayaana soo gaaray, waxaana aada loo arki karaa in uu burburay gebi ahaanba oo uu budan dhaqday gaarigii uu wata nabadoonka, iyadoo halkan loogu tegay qaybo ka mid a haraadiga jirkiisii, inkastoo aanan soo bandhigi karin sababo la xiriira yacni policy issue-ga halkan u yaalla oo aan ogolayn ama saamaxayn in waxyaaba go'go'ay, yacni waxyaabaha qalqalgelinta iyo cabsida ah in bulshada la tuso. Sidaa daraaddeed, laakiin sida aad arki kartaan, gaari saas u burburay aadanihii ku dhex jiray sidee ayuu noqon karaa? Birtii ayaa saa noqotay ee gaariga waa qofkii ku dhex jiray sidee ayuu noqon karaa? Marka sawiradan ayaa kuwii ugu dambeeyey. Puntland ayaa quburo CID du ku jirta u diray, baaritaana la qaaday, jawaabana laga sugaa Puntland natiijada halkan wixii ka soo baxay. Dhinaca kale, kiiskan ayaa weli taagan, iyadoo nabadoonkan shalay abbaara galabnimadii, yacni adiga gelinkii dambe ee shalay duqeyntaa lagu diray. Weli ilaa iyo hadda ma jirto cid xaqiijin karta sababta rasmiga ah ee loo dila nabadoonkan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee waqtiyadii dambe laysla dhex marayay ay sheegayeen ninkan waxaa la socday nin kale oo taarget ahaa. Tusaale oo kale marka aan soo qaadano Captain Ayuub, inkastoo uu yahay nin yacni hadalladiisa nin 100% la qaadan kara aysan ahayn, haddana hadal uu kusoo qoro bartiisa Facebook ayuu ku yidhi nabadoonka abeesaa la socotay, sidaa daraaddeed Africom ayaan ka war sugaynaa, iyagaa sheegi doona. Arrintan tuhunay dhalisay, sababtoo ah Captain Ayuub waxaan ognahay dadkii Puntland sida yacni gaarka ula shaqay jiray xilliyadii dagaalada inuu ahaa. Marka arrintaas nin inuu la saarnaa ayaa la wariyey markii hore, laakiin qoyska uu ka dhashay nabadoonka la dilay ayaa beeniyey arrintan. Si gaara waxaa waa warbaahinta la hadlay oo waraysi kooban laga qaaday wiil uu dhalay oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cumar. Maxamed Cumar waxa uu horta beeninayaa in nabadoonka aabihiiya ee la duqeeya uu qof kale gaariga la saarnaa. Wuxuu leeyahay keligii ayaa saaraa, wararka la baahiyana waxba kama jiraan. Sidoo kale waxa uu leeyahay aabbahay sababta loo dilay waa inuu noo caddeeyaa Siciid Cabdulaahi Deni. Bal waraysigii laga qaaday wiilka uu dhalay caaqilka la dilay, Allaha u naxariistay, oo xogo badan bannaanka soo dhigaya ayaan isla daawanaynaa.
Caliyow, subaxnimadii saaka oo sabti ah, salaadii subax buu wuxuu ku tukaday masaajid ku yaala degmada Ceelbu. Wuxuu wacay faamilka, hooyo oo Baran joogta, waa soo baxayaa buu yidhi oo waxaan imanayaa Baran. Wuu soo baxay. Xilligaan kuu sheegay abbaara 3dii oo tobanla waa saddex gantaal diyaarad drones ku dhufatay.
Okay, ma markuu Ceel buu ka baxayba mise waa markuu meel dhexa marayay mise waa markuu Baran u dhowaa? Waa xaggee aagaas?
Waa Ceelbuh iyo Baran dhexdooda, masaaf ahaan dhanka Baran ba u dhowdahay.
Waaye.
Okay, yaa caddeeyey markaa in diyaarad drone u timi oo maadaama isagii la dilo meyd yahay? Yaa idiin soo sheegay?
Waxaa noo sheegay reer miyi baa ku dhowaa, saddex nin baa jiray oo yiri waanu arkaynay. Laba gantaal baa ku dhacay, gaariga aad u ololay, gantaalka saddexaad waa ka daba yimi. Marka caddaynta reer miyigaana siiyey, saddex nin oo reer miyi oo arkayay oo warkaa noo sheegay.
Marka waxay yidhahaan Diyaarad drone ba ahayd.
Ha, iyagu diyaarad bay dhaheen baa duqaysay, daroon ahaan umaysan sheegin, laakiin diyaaradaha wax duqeeya waa daroontaas.
Marka diyaaradda ma la arkaya mise gantaalaho meesha qabsadun baa la arkay?
Way sheegeen diyaaradda wax ka soo dhacayaan, way arkayeen.
Okay, diyaaraddan waa arkaya. Waayahay, gaarigii markay u tageen iyo meydkii maxay soo arkeen?
Cali, gaarigii aad buu gubtay, waa birihii oo stiilka un baa haray, wixii kale oo dhan waa gubteen. Meydkana intaa hoose oo lafa ah baa harsanaa. Wax dee in suurad bini aadan mooye meyd la garan karo xitaa mausan ahayn. Ilaahay u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Marka waa
Maxamed, wararka qaar baa sheegaya nin kalaa la socday, arrintaasi waxba kama jiraan miya?
Arrinka waxba, Caliyow, kama jiraan. Keligiisuu ahaa. Haddana meeshii dhacdadu ka dhacday buu yaallaa oo adeer aniga adeerkay walaalkii ka weyn isaga ahaan baa la jooga. Weli lama qaadin. Sababta loo qaadi laayana waxa weeye arrintaas baa la rabaa in si cad oo markhaanti leh loo xaqiijiyo. Oo dhankan maamulka Puntland baa waxaa ka soo baxay niman CID iyo dhakhaatiira. Nimankaasaa lala sugayaa si loo xaqiijiyo inuu keligii ahaa. Annagu waan ognahay inuu keligii ahaa, laakiin waxaan rabnaa bulshadu inaan la aragto inuu keligii ahaa.
Aagga Maxamedow, Allah yarxamu, marxuumka lagu dilay ee baabuurkiisii marayay ee diyaaraddii daroonka sidaas sheegtay iyo gantaalaheeduba ay halkaa ka howlgaleen, aaggaas yaa ka taliya? Maamulkee ka taliya?
Hadda waxaa ciidan u joogaa oo system ahaan u jooga maamulka Puntland.
Puntland baa ka talisa.
Ha.
Ma lala xidhiidha markaa markii dhacdadana dhacday si ay arrintaasi u baaraan oo ay u dabagalaan?
Waa la xiriiray. Waa arrinta hadda aan isugu sheegiyey, madaxweynaha la wacay iyo taliyaasha amniga ee maamulka Puntland. Waa soo jawaabeen, waxayna soo direen dhakhaatiir iyo niman CID ah oo baaraya meydka, alla yarxamo, marxuumka.
Laakiin sidaan wararka ku hayo weli may soo gaadhin aaggii.
Ha, weli may soo gaarin, maadaama dhacdadu saacado un hadda laga joogo.
Weli may soo gaadhin. Aabe Allah yarxamu xaguu ka tirsanaa siyaasad ahaan, feker ahaan, shaqo ahaan? Bal in yar nooga warran, muxuu ahaa aabe?
Aabe Caliyow, sida magaciisa ku cad, nabadoon buu ahaa. Nabadoonnimada magac ahaan iyo shaqa ahaanba labadaba, oo weliba aad nabadda aad dadka gobolka uga shaqeeyu ahaa, oo inta aan anigu garaadsadaba nabad mooye wax kale astaan uma ahayn. Hadda qudheedu wuxuu kula jiray shaqa ahaan iyo hawl ahaan nabadeynta deegaanka oo aan gobolka keliya ahayn, xitaa regionka maamulada, in si nabada oo heelnimo ah oo soomaalinimo ah la iskugu soo dhowaado. Hawluhu hadda ku jiray oo hormuudka u ahaa bay kow ka ahaayeen. Marka su-aashaas haddaan ku noqdo, wax maamula uu ka tirsanaa maadaama uu oday Soomaaliyeed oo cuqaal oo nabadoon ahaa ma uusan jirin, laakiin su-aasha beddelkeedu maamulna kama xirneen oo wuxuu ahaa, maadaama dhaqanka Soomaali leedahay oo odaygu yahay furaha keliya oo nabadda inoo wadaa intii burburka ahayd, maamul kasta gacmo wanaagsan baa lagu soo dhaweynayay oo magaca nabadoonnimada astaanta ah waana ka muuqata runtii. Ilaah u naxariisto.
Dhowaan waxaan arkayay sawir, ilaah u naxariistay. Yaa la odhan karayaabaa markaa drone iyo diyaarad soo adeegsaday iyo gantaalo oo dagaalka intaa la kala hortegay marxuum Cumar Cabdilaahi Cabdi?
Cali, waa su-aasha hadda annagana wereerisay faamil ahaan. Geeridu waa xaq, waanu aqbalnay, laakiin sababta u dhintay wey hadda sababta annaga aadka dhibta weyn aanu u aragno. Mana garanayno run ahaantii nin nabadoona oo caaqila oo ka shaqaynaya Soomaali si guudba, Soomaali nabadeeda iyo horumarkeeda, in si yaroo fudud gantaalo lala beegsado bilaa sabab. Xitaa uma jirin annaga Horaantii iyo haddaba wax tuhuna xitaa ma uusan jirin oo aanu qabnay haddii gobol ahaan la eego iyo mandaqadaba. Marka waa arrin aanan anagu hadda sheegi karin waxa sababay, laakiin dee xilligeeda iyo baaristeeda baa loo tegayaa, mas'uuliyaddeedana meel bay fuuli doontaa.
Okay. Aabe Maxamed oo aabe ciduu beryahan dhaliilay ama ay isu jawaabeen ama aad is odhan kartid alleeda halkaas xogay tuun la odhan karo godob ayaa ka jirta, miyay jirtaa?
Aniga may, runtii dee oday nabadoon ahaa oo mar kasta xaqa ka hadla, way dhici kartaa maadaama uu degaan uu ka ahaa oday ka ahaa madaqada degaanka iyo odaynimadaba meeshu ka yahay, cid inay si kale u aragto macnaha hadaladiisa waa wax macquula, laakiin maya, ma garanayo cid uu dhaliilay.
Ma jirta. Okay. Marka loo eego sida loo dilay, ma la is odhan karayaa target hadaf buu ahaa la ogaa markuu ceel buu ka soo baxay aaggaa markuu marayay oo sirdoonku qolooyinkan droniska markaa isticmaalaya ay aad ula socdeen, mise waxaad leedahay un wuxuu ahaa un sikadiisa qof loo helay oo dhacdada dilku ay u dhacday markaa?
Maya calow, annaga waxaan faamil ahaan waxaan aaminsanahay in target uu ahaa oo loogu talagalay, waayo saddex gantaal baa lagu dhuftay. Waa qof la rabay in aan nolol looga tegin.
Okay. Waayahay, idinku qoys ahaan Maxamedow yaad marka u jeedinaysaan baaq halkan ama aad fariin uga gudbinaysaan?
Waxaan u jeedinayaa deegaankaasi wuxuu ka tirsan yahay, saanu hadda ognahay, ciidamo joogaan ka howlgala maamulka Puntland. Waxaanu baaq u jeedinaynaa madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaanu ognahay diyaarad uusan isagu amrin gobolka uu madaxweynaha ka yahay inaysan howlgal ka samayn karin deegaanku maamulo. Marka waxaanu ka rabnaa cadaymihii iyo sababta keentay in Allah yarxamo marxuumka aabe deegaankiisii gurigiisa isagoo jooga oo salaadiisa wuxuu ku tukaday oo si nabada nin nabadadna ahaa in saddex gantaal lala beegso oo naxariis darro ka muuqato qaabka loo dilay, oo weliba Soomaalidu dhaqan bay ahayd cadow loo adeegsaday. Marka annagu waxaan ka rabnaa jawaabtaas madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni.
Masaafo intee leeg isu jira ceel biyo Baran marka baabuur la qaato oo kale haddaad qiyaasid saacado intee badan loo kala socdaa?
60 kilomitir, maadaama ay waddo rafa tahay, 2 saac iyo xoogaa ilaa 3 saac.
Ilaa 2-3 hours. Maxamed, suurtagal ma tahay in ceel buhu markuu ka imanayay baabuurkiisa signal calaamad loogu xidhay, signal ama calaamad kale u diri karaysa diyaaradda oo tilmaamaysa in baabuurkiisii uu kaxaystay, in systemka lagala socdo meeshuu marayo, arrimo caynkaas, tuun caynkaas ma qabtaan?
Ma caddayn karno oo kama hordhaceyno, laakiin waanu qabnaa, waayo waa la taarget gareeyey oo weliba gaari yar oo 2 mitir ka yar baa lagu taarget gareeyey.
Ma caddayn karta.
Marka wuu jiraa tuhun ah in GPS ugu rakibnaa ama taleefonka ha ka taraagareeyeen ama jib ha lagu rakabo gaariga. Koley taas waa xaqiiq oo gaari dhulka cidladaa maraya oo aad u yar in saddex gantaal lala helo waa arrin meesha aan u baahnay xitaa in la caddeeyo in wax ugu rakibnaa.
Jidka uu marayay wax baabuur oo kale ma maraysa xilliyada?
Maya, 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 keligiisa maraya xilligaas.
Keligii ba? Waaya, ugu dambayntii marxuumku imisuu ka tegay caruura, Maxamedow, imisaad walaalisay?
Allah yarxamo, shan baanu nahay, shan carruur walaalaan nahay, shan buu ka tegey.
Oo degan magaalada Baran?
Maya, maya, waxaa hadda waddankii jooga labo, saddexna qurbahay jiraan.
Labaa wadanka. Waayahay, waa hagaag Maxamedow, mar kalean kaaga tacsideynayaa. Ilaahay jannadii raxmaha siiya aabbo, idinka oo ubadkiisii ah, asxaabtiisii, ehelkiisiina mar kale samir iyo iimaan ayaan leenahay.
Aamiin.
Waa hagaag, kolley daawade waa daawatay, maxaa kaaga baxa waraysigan? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale waxaan halkan idinkaga sii daynayaa muuqaalkan, waa kii ugu dambeeyey ee caaqilka laga duubay inta aan la duqayn ka hor. Adiga dhowr maalmood ka hor ayuu yacni Firdhiye si aada ugu weerara muuqaalkan, isagoo leh dadkii beeshii Harti ayaad qora debleh ama dhimbil debleh dhexda ka dhigtay. Sidaa daraaddeed Firdhiyuu aada u weerarayaa, isagaan isla daawanaynaa.
Sanaag oo dhan ha soo galo oo habeenkii shalay jimcihii masaajidka uu ka kacay oo yidhi Warsangeli ama Maxamuud Harte ama beelaha degadegaanadan ha soo galeen. Runtii waxaas wax kala qabta xigaalka iyo tolka iyo ehelka maaha. Waxaan leenahay Firdhiyow.
Intaad xukunka haysay deelqaafyo badan oo mid Daarooda oo mid Daarooda oo mid Kablalaxa oo mid Hartiya oo mid Warsangeliya baa kaa bixaysay. Mid Daarood baa gashayoo iyadoo Daarood iyo dowladda Xasan Sheekh siyaasadda isku hayaan baad bari furtoo tiri anigaa mas-uulka ah oo keenaya. Mid labaad baa gashay oo xaflad Soomaaliya oo dhan joogta oo Xamara waa duuban yihiin kiliibadii baad waxaad kaga khudbadaysay hartigii hiilka ku yimi Laascaanood inay hilib soo doonteen. Mid saddexaad baad gashayoo xafladdii ra-iisul wasaaruhu ku yimi intaad ka jartay inaanay ciddii Warsangeli oo kuu timi ka hadlin, ciddii kalaa rabtay ka hadal siisay baa haddana adigii meeshaba mas-uulka ah hadha u tiri Warsangeli hadalkii waa ka dhammaaday waana xidhan yahay weliba bolojis baan ka bixinaya. Waxaasu wax qabta iyo wax xigaalka qabta iyo wax dadnimada qabta iyo wax suhaanta qabta iyo wax deesnimada midna maaha. Annagu ma malaynayn colaad intaa gaadhay baa ku jirta nin Harti ka mida oo ehela oo tola. Ilhaamayn intaa la eg baa ku jirtana ma malaynayn. Haddaan waxaan leenahay xigaalo inagu maamulaynu wadaagnaa ma jirno, tol baan nahay, waa isxaq dhowreennaa. Dhulbahanta wuxuu ku celceliyaa haldoorkiisa, cidna dhulkeeda kuma soconno, annana dhulkayaga hanaloo daayo. Runtii garbay u leeyihi hadalkii aa ku celcelinayey oo Dhulbahante isimo iyo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo cuqaalba lagu celcelinayey iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo gebigeedu aanay 4 cosho ka soo wareegin, haddii adigu aad sheegasho bilowdo arrinkaas hadda wuxuu noqonaya waa la garan karay. Waxaan leenahay niyo maamul ma wadaagno, maamul eenu hadda diyaar isugu nahayna ma jiro, midaynu waktiga soo socona isugu soo socnana ma jiro. Waxaan leenahay oo ka sugeynaa runtii dad badan oo haldoora oo reer Khaatumo ah oo aan isleenahay arrinkaa jawaabta ku habboon bay ka bixin doonaan, waana ka sugaynaa. Intaa gafaroo soo dhacdayna midda ka dambeeyana lama qaadan karo. Dagaal siyaasadeed oo hadda Harti dhexdiisa ka bilaabma oo Warsangeliga Dhulbahante dhexdiisa ka bilaabmana, haddaad horseedid waa dhacayaa, wixii ka yimaadana adaa mas-uuliyad qaadi doona. Dagaal siyaasadeed baa dhacaya, waa la hadli doonaa, mas-uuliyad darrada ka timaadana adaa lahaan doona.
Si kastaba ha ahaatee, kiiskan ayaa ilaa iyo hadda taagan, iyadoo meel loo bixiya la la'yahay. Puntland weli war kama soo saarin, inkastoo baaritaana ay ku samaysa goobta dhacdada. Diyaaradaha fuliya ma Maraykan ama Imaaraada lama oga, iyadoo saacadaha soo socda ama dhowrka saacadood ee soo socda la eegayo jawaabo ama natiijooyin soo baxa. Siyaabo kala duwanaa loo dhigayaa duqeynta. Dad baa leh xog qaldanaa la siiyey diyaaradihii, sidaa daraaddeeda nabadoonka duqeynta u haleeshay. Dadka qaar baa leh ninaa la saaraa, ninkaasoo dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay Ceelbuh hotel ku yaalla uu la degnaa. Dadka qaar qofba meelay u bixinaysaa, sidaa daraaddeed lama oga, laakiin wax kastaahi saacadaha soo socda ayay kala caddaan doonaan, waaba haddiiba laga xaqiiqo sheegay. Adiga daawada, maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir oo nala soco si aad u hesho macluumaadka degdega ah islamarka ay dhacaan iyagoo caddaymo wato. Waa Bashiir oo idin leh nabadgelyo.